Jiray boqortooyo waa hore jiri jirtay. Boqorka ka talinayay wuxuu dhalay wiil, kaasoo aad u jeclaa ugaarsiga. Maalintii dambe ayuu ugaarsi u baxay, kadib ayuu waddadii ka dhumay. Asigoo jidka keligiisa socda ayuu waxa uu arkay gabar jaariyad ah oo jidka keligeeda fadhiso. Markaas ayuu waraystay, waxayna u sheegtay inay la socotay safar qoyskeeda ahaa oo ayna ka dhuntay, una baahan tahay inuu caawiyo. Markuu hadalkeeda maqlay ayuu naxariis dareemay, wuxuuna go'aansaday inuu caawiyo, wuuna sii waday ilaa ay ka gaaraan meel xeeb ah oo u dhow badda. Markaas ayay ku tiri, "Wax yar igu sug, xaajo ayaan soo gudanaa." Kadib ayay ka tagtay, laakiin iyadoon ogeyn ayuu soo daba kacay. Balse yaabka waxay ahayd markuu arkay iyadoo carruur la joogta, kuna dhahaysa, "Waan idin imid, waxaana idin keenay wiil aad u cayilan." Markii amiirkii hadalkii maqlay ayuu aad u naxay, naftiisana u baqay, asigoo isla markiiba faraskiisii ku soo dhacay, meeshiina ka soo cararay oo uu sidaas ku badbaaday.